Dadweynaha. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kala qayb qaadanaya warka habeenka caawa wariye Maxamuud Bare Bookh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Qodobada warka caawa ugu doorka roon waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda kumeel gaadhka ee Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo ku yimiday maanta Jabuuti booqasho howleed oo qaadan doonta 2 maalmood. Waxaan dib ugu soo laami doonaa habeenkan caawa warkayaga telefishanka Jabuuti. Gabagabadii shir madaxeedkii urur goboleedka IGAD oo laga soo gabagabeeyey xarunta waddanka Itoobiya, iyadoo halkaasi madaxweynaha jamhuuriyaddu ka jeediyey khudbad madasha shirka IGAD ee lasoo gabagabeeyey. Telefishanka Jabuuti ayaa markii ugu horreysay waxa uu gaadhay maanta oo uu tegey goobta uu ka dhacay dagaalkii dhowaanta dhex maray geesiyada ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti iyo cadowga Eritrea. Waxaana maanta gaadhay halkaasi taliyaha gaashaandhigga ee ciidanka qalabka sida Jenaraal Zakariye Sheekh Ibraahim. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa ku dhawaaqay maanta in Jamhuuriyadda Jabuuti ay heshay guulo labalaab ah, taasi oo kale ah guul xagga diblomaasiyadda iyo guul xagga militariga. Waxaad ku arki doontaan warkayaga habeenkan caawa taageerada shacabka Soomaaliyeed guusha u soo yeetay Jamhuuriyadda Jabuuti. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Maraykanka Bush oo maanta booqanayay caasimadda London ee waddanka Ingiriiska. Intaasi daawadayaal waa qodobadii warka, haatanna u diyaargarooba warkayaga oo dhan. Warkii dalka. Madaxweynaha dowladda kumeel gaadhka ee Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf Axmed ayaa maanta ku yimiday Jabuuti booqasho howleed oo qaadan doonta 2 maalmood. Waxaana uu ka yimiday xarunta waddanka Itoobiya Addis Ababa oo kaga soo qayb qaatay shir madaxeedkii 12aad ee urur goboleedka IGAD. Waxaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ay hareero joogeen xubnaha xukuumadda, ra'iisul wasaare Dileyta Maxamed Dileyta, baarlamaanteero sida guddoomiyaha golaha baarlamaanka Idris Arnaauda Cali. Madaxweynaha dowladda kumeel gaadhka ee Soomaaliya ayaa loo diyaariyey soo dhoweyn diiran, waxaana eerboorka Jabuuti laga tumay astaanta calanka ee labada dal Jabuuti iyo Soomaaliya. Madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf Axmed waxaa wehelinaya wafdi ballaadhan oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda kumeel gaadhka Cali Jaamac. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa kulan gaaban kula qaatay madaxweynaha dowladda kumeel gaadhka qol sharafeedka garoonka diyaaradaha. Balse ka hor madaxweynaha dowladda kumeel gaadhku waxa uu ka qaatay salaan xubnaha xukuumadda Jabuuti oo u joogay soo dhoweynta madaxweynaha dowladda kumeel gaadhka ee Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka. Waxaa kale oo u joogay munaasabadaasi qaar ka mid ah saraakiisha sarsare ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo saraakiisha dhinaca ciidamada dalka. Madaxweynaha dowladda kumeel gaadhka ee Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo joogi doona 2 maalmood Jabuuti waxa uu ka qayb qaadan doonaa maalinta berri fadhi howleed wasaaradda arrimaha dibadda, waxaana kadib qaabili doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweynaha dowladda kumeel gaadhka ee Soomaaliya ayaa sawiradan waxay yihiin Kulan gaaban oo kula qaatay qol sharafeedka dhinaca garoonka diyaaradaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxaana kadib madaxweynaha dowladda kumeel gaadhka la geeyey hodheelka Kempinski ee ku yaala Jabuuti. Sidii aan ku sheegnay xalay wararka iyagii xagga telefishanka intiinii daawanaysay, xadgudubka bareerka ee Eritrea ay kula soo kacday Jabuuti ayaa hadheeyey doodaha shirmadaxeedka 12aad ee urgoboleedka IGAD oo shalay laga soo gabagabeeyey xarunta waddanka Itoobiya ee Addis Ababa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa loo muujiyey taageero garabgal ah dagaalka ay kula jirto Eritrea, iyada oo weedhahaasi ay ka soo yeedheen madaxda iyo wakiilada hay-adaha caalamiga. Gudoomiyaha midooda guddiga Midowga Africa Jean Ping ayaa si kulul u cambaareeyay xadgudubka militari ee Eritrea, waxa uu ku tilmaamay fal ka dhan ah xeerasha caalamiga. Inkastii oo xaalad dagaal ay ka jirtay waqooyiga Jabuuti, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa niyad sami ku tegay shirka IGAD. Khudbad uu jeediyey waxa uu ku sheegay in Eritrea ay waddo qas ay doonayso inay ku dhibaatayso Jabuuti iyo degmada. Khudbadda madaxweynaha waxaa soo turjumay wariye Maxamuud Bare Bookh.
Ciidanka Eritrea oo muddo dhowr bilood ah ku sugnaa xuduudka dalkayaga, gaar ahaan deegaanka Raasdumeera, ayaa maalintii Salaasadii dagaal lama filaana ku soo qaaday geesta ciidanka Jabuuti ay joogeen, iyagoo adeegsaday hubka fudfudud iyo hubka culus. Isla maalintaasi fiidkii habeennimadii ayaa mar kale ay qaadeen weerar kidis ahaa oo kadib ay dagaalkaasi uu ahaa mid si joogta uga socday halkaasi ilaa maalintii Arbacadii subaxnimadii. Madaxweyneyaal, Jamhuuriyadda Jabuuti waxay si aada uga xumaatay tallaabada miskaxgalka aan ahayn ee aan la dhaafi doonin ee sida xadgudubka ah ay dowladda Eritrea go'aan u qaadatay iskeed, iyadoo dheg aan jalaq markaasi aanan ka siin baaqyadii muddada dhowrka bilood loo soo jeedinayo xukuumadda dalka Eritrea. Waxay caddaysatay daandaansiga ay waddo iyo qaska ay doonayso inay ku waxyeeleyso ammaankii nabadgelyada Jabuuti.
Shirkaasi IGAD ee laga soo gabagabeeyey dhinaca xarunta waddanka Itoobiya ee Addis Ababa, ka hor furitaankiisii madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa kulan la yeeshay guddoomiyaha Midowga Yurub ugu qaabilsan iskaashiga caalamiga Louis Michel. Intii kulankani uu socday, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waxay isla soo qaadeen iskaashiga Midowga Yurub iyo Jabuuti ee dhinaca bulshada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ka dalbay kaalmada Midowga Yurub ee siyaasadda xukuumadda ee ku aadan dhimista saboolnimada iyo kahortagga dhibaatooyinka ka dhasha xaaladda qutal daruuriga. Xadgudubka bareerka ah ee militari ee Eritrea ayaa sidoo kale xudundhexaad u ahaa kulankaasi. Mas-uulka siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Javier Solana ayaa isaguna shalay waxa uu cambaareeyey weerarkaasi daandaansiga ee Eritrea mar dhambaal uu soo diray wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf, waxaana uu ku baaqay Javier Solana in xal nabdoon lagu dhammeeyo khilaafka jira ee u dhexeeya Jabuuti iyo Eritrea. Louis Michel waxaa kadib uu siiyey waraysi saxaafadda caalamka oo uu ka mid ahaa weriye Saalax Ismaaciil oo la socday madaxweynaha Jamhuuriyadda. Madaxda dalalka xubinta ka ah urur goboleedka IGAD ee shirka joogay ayaa gebagabadii soo saaray war murtiyeeda ku saabsan shirka 12aad ee IGAD, shirkaasi oo ahaa shir albaabadu ay u xidhnaayeen oo ka soconayay hodheelka Sheraton ee ku yaala magaalada Addis.
Caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya oo si rasmiya maalintii shalay saacadihii dambe laga soo gebagabeeyey howlihii shirmadaxeedkii 12aad ee ka soconaya xarunta Addis Ababa ee waddanka Itoobiya. Howlihii shirmadaxeedkaasi waxaa ajandaha uga midka ahaa saddex qodob oo kala ahaa qaabka loo xoojinayo howlgalka ururka IGAD isagoo ku dhisan hanaan dhaqaale oo heer degmahaaneed ah, ahna dhudbaha ama udubdhaxaadna ka ah Midowga Afrika, ansixinta iyo waafaqaadda hindisaha Midowga Yurub ee dalalka Geeska Afrika, iyo fidinta iskaashiga ururka IGAD ula leeyahay hay-adaha deeqda bixiya ee caalamka. Lixda hogaamiye ee howlaha shirmadaxeedkaasi 12aad ku kulmaya maalintii shalay caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya waxay hortaba ay ka wada xaajoodeen halka ama xaalka iyo dhibaatada ka taagan dalka Suudaan iyo dalka.
Soomaaliya waxay soo dhoweeyeen heshiiskii dhowaanta ay isku waafaqeen labada dhinac ee dalka Soomaaliya, xukuumadda kumeelgaarka iyo isbahaysiga dib u xoreynta Soomaaliya, iyagoo ka dalbay in ay tixgashaan qodobadii ay ku heshiiyeen howlihii shirkii caasimadda Jabuuti ka qabsoomay. Waxa madaxdu ay ku hambaliyeen Jamhuuriyadda Jabuuti dadaalkii ay u gashay howlihii shirkaasi nabadda Soomaaliya, gogoshii ay u dhigtay dalkeega iyo qabanqaabadii shirkaasi hormood ay ka ahayd Qaramada Midoobay. Madaxda lixda dal ee xubinta ka urur goboleedka IGAD waxay u bogeen hindisaha uu ku tallaabsaday Midowga Yurub ee uu kaalmo maaliyadeed kaga geysan doono dalalka degmadani ee xubinta ka urur goboleedka IGAD. Waxaa xilkii xogayaha howlfulinta ee ururka IGAD ka degay Doctor Atalla Axmed Bashiir, waxaana xilkaasi ku bedelay Maxbuud Macalin. Waxaa bogaadin iyo hambalyo looga soo jeediyey hawshii muddadaasi uu soo qabtay Doctor Atalla Axmed Bashiir, oo loo bogay hawshii muddada uu soo hayay xogaynta howlfulinta ee ururka goboleedka IGAD uu leeyahay. Howlaha shirmadaxeedkaasi waxaa isagu hadallo ka soo jeediyey khudbadaha hogaamiyaha dalka Ismaaciil Cumar Geelle, oo isagu ka hadlay xaaladda murugsan ee ka taagan xuduudka u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalka Eritrea, oo taasi ay tahay xaalad markaasi difaac ay u galayso dowladda Jabuuti, iyadoo iska difaacaysa cadowga dalka Eritrea.
Kadib dagaalkii dhowaanta dhex maray geesiyada ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti iyo cadowga Eritrea, ciidanka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa khasaare weyn gaadhsiiyey cadowga, waxaana iminka ahaan ciidanka Jabuuti ay ku sugan yihiin dhammaan xadka Jamhuuriyadda Jabuuti. Sawirada waa sawiradii ugu horreeyey ee telefishanka Jabuuti uu ka soo duubo waqooyiga dalka, gaar ahaan xadka Jabuuti iyo Eritrea, halkaasi oo maanta uu tegay taliyaha gaashaandhigga ee ciidanka qalabka sida Genaraal Zakariye Sheekh Ibraahim. Geesiyada ciidamada Jabuuti ayaa muujiyey awooddooda howlgalka si ay u difaacaan qarannimada Jamhuuriyadda Jabuuti, iyaga oo haysta kalsoonida madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna madaxa sare ee ciidamada, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyo shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti. Khasaare xoog leh oo isugu jira dhimasho iyo khasaare qalab oo aan laga kabmin ayaa soo gaadhay cadowga Eritrea, sida uu sheegay Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim, taliyaha gaashaandhigga ee ciidanka Jabuuti. Dhimashada Eritrea waxay gaadhay in ka badan 800 oo askari. Khasaaraha qalabkuna waxa uu yahay mid aan laga soo kamayn. Khasaare weyn ayaa gaadhay cadowgaasi Eritrea ee isku soo duulay
Soo dhaadhaco, layskuna habeeyo, waxa weeyaan cadowgaana lagu noqdo oo waxa weeyaan si guul rasmiya, guul waan ka gaadhnay, laakiin guul rasmiya si looga gaadho. Waxa weeyaan dhaawaciisii iyo dhimashadiisii waxa weeyaan laba Daacishba uu gooyey run ahaantii. Marka waxa weeyaan waxaan hambalyeynayaa horta dadweynaha reer Jabuuti, waan hambalyeynayaa guushaas. Ciidamada qalabka sida dhammaantood ka mid ahaayeen, yani xitaa boolisku, gendarmeku way ka mid ahaayeen, dhammaantood waan hambalyeynaynaa. Shacabka.
Dadweynahaagu uu saboolnimo iyo faqri iyo wax la'aan maaragtay uu ku jiro, uu waxaasoo dhan iyadoo iyagoo arkaya ay haddana anigu kabriid baan qaadanoo dalalka jaarka oo dhan ayaan maaragtay dab qabadsiin doonaa. Kolka siyaasad laga dhigto waa dowlad burbur ku socota.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf oo saaka waramayey telefishanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Guusha geesiyada ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti uga soo hooyatay dagaalka ay la galeen cadowga ayaa ahayd mid si aada looga soo dhoweeyey oo looga taageeray waddanka Soomaaliya. Shacabka ku nool Muqdisho iyo meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya ayaa aad u soo dhoweeyey guusha ciidanka Jabuuti, sida uu kusoo warramayo wariyaha iyaga noo fadhiya magaalada Muqdisho, Mukhtaar Maxamed Hiraabe.
Xalkii siyaasadeedna dalal badan ayaa nala soo hadlay oo dalalka ugu waaweyna France. Anu xalay toole Bernard Kouchner ayaa ila soo hadlay, uu ii sheegay.
Raallihaada daawadayaal, intaanu gelin warbixintaasi ku saabsan dalka Soomaaliya, waxaan kusoo laamaynaa wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf oo ka hadlaya taageerada ay muujiyeen dalalka awoodda leh ee ku saabsan isgarabtaagga Jabuuti.
Siyaasadeedna dalal badan ayaa nala soo hadlay oo dalalka ugu waaweyna France. Anu xalay toole Bernard Kouchner ayaa ila soo hadlay, uu ii sheegay, uu iga yidhi maanta iyo berriba iyo wixii waxa ka maanta ka dambeeba wixii Jabuuti taabta ogaada inay annaguna taabatay, sidaan inay ogaadaan dalalka cadowgii maaragtay ee ninkani soo weerara, taas baan ogeysiinaynaa. Wasiirka difaacee Hervé Morin ayaa la hadlay wasiirkeeni guri, wuxuu dhambaal caynkaas oo kale ayuu u soo diray. Shalay toole shirkii aan ku jirnay IGAD-ka Addis Ababa, ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa shirkii uu madax u ahaa, uu hogaaminayay, uu ka yidhi wixii Jabuuti taabta inay Etoobiya taabatay oo kale inaa la dareensado, la ogaado. Maanta kadib kama aamusayna buu yidhi. Wuxuu yidhi waayo danaa annaka noogu jira Jabuuti, wixii Etoobiya soo gala oo dhan Jabuuti bay ka soo galaan. Taasina waa dhambaal adag oo Eritrea loo jeedinayo. Sidii aan sheegay baa Facfaraan ku sheegayay, waxaa jira maraakiib maaragtay xarbiya dagaala ee Maraykanku uu leeyahay, jasiiradaha Sept Frères loo yaqaano ayaa yaaliin. Markab weyn oo Faransiiso oo Charles de Gaulle ka ugu weyn ku xiga Aviso la yidhaahdo ayaa
Mar aan lagu hadlin inaad maaragtay aad shucuurka ka mana kuu qumana inaad sidaa tidhaahdid.
ciidamadii Faransiis
Waxaan ka hadlayay mas'alo xuruuf qoran.
Kolkaa sidii aan u sheegay, weerarka horeeyey waan iska celinay.
Macnuhu cad yahay. Marka Waxa
Weerarka ku xiga hadday soo ogaada
aad ka shucuurayso ama markaad la joogto aad ka shucuurayso haddaad warka ku fasirto, waxa weeyaan waa ceeb waay.
ina Eritrea Nadaamo weyn. Waxaan ku yar dari lahaa qoysyada ay ka dhinteen shuhadaagii ciidanadeennii ka dhintay.
Soo qabanqaabisay ururka